Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka hadlayay shir golaha ammaanka Qaramada Midoobay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ayaa sheegay in heshiis laga gaaray arrimihii la isku hayay ee doorashada Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in mabda ahaan ay dhinacyada ku heshiiyeen saddexda qodob ee muranka uu ka taagnaa, iyadoo warmurtiyeedka heshiiskana lasoo saari doona Khamiista soo socota oo biri ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tan iyo Sabtidii ku shirsanaa xirada ciidanka cirka ee Afisyooni. Heshiiska ay dhinacyadan gaareen ayaa dhabaha u xaari doona in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay, heshiisna lagu yahay, kadib markii muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday 8-dii Februari. Wasiirka ma uusan xusin haddii ay jirto wakhti xadidan oo lagu ballamay in doorashada qabsanto, waxaana uu caddeeyey inay jirto saddex qodob oo laysku hayay, kuwaasi oo doodo badan madaxda ka yeesheen balse la xaliyey. Waxa uu ku gaabsaday wasiirka in laga wardhowro warmurtiyeedka soo bixi doona maalinta Khamiista ah. Kadib wadahadalla muddo 4 maalmood ah ka socday teendhada Afisyooni, waxay dhinacyadan isku raaceen in maantoo Arbacaah la nasto, Khamiistan ay noqoto xaflad iyo soo gabagabaynta shirkan, lana saxiixi doono qodobadii lagu heshiiyey. Qodobada sida kulul uga doodeen hogaamiyaashan ayaa kalaa intuu shirku socday lana isku raacay, walow warbaahintaan loo soo bandhigin, balse xogo aan helnay ayaa sheegaya inay kow ka tahay arrinta gobolka Gedo, guddiga doorashada heer federaal oo meesha laga saaro, mid cusubna lasoo magacaabo, iyo arrinta gobolada waqooyi oo loo daayo guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, xubnaha gobolada waqooyi doorashadoodana lagu qaban doono teendhada Afisyooni. Dhinaca kale, ergeyga ugu sarreeya Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo isna kulankan ka hadlay ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha dalka inay si niyad sami ah uga gorgortamaan sidii loo jejebin lahaa ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhashay doorashooyinkii la filayey inay wakhtigooda ku dhacaan ee dib u dhaca ku yimid. Waxaan mar kale ku boorinayaa madaxda Soomaalida inay xalka ku raadiyaan si niyad wanaag ah, inay muujiyaan isu tanaasul si dalka u gaaro marxaladda doorashada, taasoo noqon doonta mid taariikhi ah, ayuu ku yidhi Master James Swan uu warbixin uu siiyey golaha amniga. Kadib shirir isdabajoog ah oo kalsooni dhisid ah, wadahadallada ayaa hadda udubdhexaad u ah xalinta arrimaha harsan ee la xiriira hirgelinta heshiiska doorashada ee 17-dii Sebteembar ee 2020, ayuu yidhi. Ilaa iyo hadda jawi wanaagsan ayaa jira, dhammaan dhinacyaduna waxay sheegeen horumar laga sameeyey wadahadallada. Waxay u muuqataa inay dhinacyadu aada ugu dhow yihiin heshiis, ayuu yidhi James Swan oo xaaladda Soomaaliya uga warbixinaya golaha ammaanka. James Swan waxa uu sheegay in xaaladda ammaan ee Soomaaliya ay weli tahay mid laga walaaco. Al-Shabaab weli waa khatar weyn oo muujinaysa awoodda ay u leedahay qorsheynta iyo fulinta weerarada adag ee lala beegsanayo bartilmaameedyada kala duwan oo ku baahsan Soomaaliya.